Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa jimcihii ugu horeeyay bisha Ramadaan sanada 2026, milaadiyadu waa 20, waana bisha labaad. Soo dhawaada meel walba aad naga daawanaysaan. Qodobada ugu horeeya barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah shirkii shalay ka dhacay Washington ee Trump uu iskugu yeeray dowladaha qeybta ka noqonaya Board of Peace. Waxaa loogu yeeray dowladahaasi waxaa ka mid ahay dowladda Imaaraadka. Waxay ku dhawaaqday in ay ku caawinayso dowladaha loo diraya Qasa ciidankooda 1.2 bilyan oo dollar. Waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Cabdulaahi bin Zayid oo ah Maxamed bin Zayid walaalkiis, oo hadda nolol iyo geeri aan meel ugu ogeyn. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka, Sheekh Cabdulaahi bin Zayid. Hadal uu meeshaas ka sheegay ayaa waxa uu qabsaday warbaahinta dunida Muslimka. Waxa uu goobta la soo fadhiistay hadal argagax leh. Wuxuu leeyahay: "Trumpow, bisha Ramadaan ayaan kuu soo ducaynaynaa." Cajiib! Waa Trump oo aan Muslim ahayn, bisha oo Ramadaana. Sheeko yaable iyadoo maqal iyo muuqaal ayaa idiin hayaa. Waxa uu sidoo kale ka faallooday taariikhda Abraham Accord iyo awoodda iyo saameynta Imaaraadka ay ku leedahay in Israa'iil iyo Maraykanka iyagu ay wada dhisteen. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay in ay ciidamo u diraysa Qaza. Waa hadal culus, waxaana ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan. Qodobada sidoo kale aad maanta maqli doonta iyana waxaa ka mid ah tirada kusoo dukatay maanta Jimcaha Masjid Al Aqsa oo ahayd tii ugu hooseysay bil Ramadaan sanadiyada lasoo dhaafay, marka laga tago labadii sano ee dhibaatada ay ka taagneyd Qaza. Haddaba Ramadaankii ugu horeeyey 2 sano kadib Qaza sidee loogu dukaday? Sidee taraawiixda loo dukaday? Sidee loo afuray? Xaaladda Masjid Al Aqsa oo hareerihiisu ay ku nool yihiin 3.3 milyan oo muslimiina, imisaa kusoo dukatay? Adaa yaabi doona. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa DP World, shirkadii Imaaraadka dekadaha iyo logistikada u qaabilsanayd, oo qarka u saaran inay xiranto. Sababta maxay tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maanta oo Jimcaha, Ramadaan jimcihii ugu horeysay. Mar kale Ramadaan kariim. Sheekh Cabdulaahi bin Zayid oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta, ayaa ka mid ahaa dowladihii 45-ka ka qayb galay kulankii Washington uu iskugu yeeray Donald Trump dowladaha qeybta ka noqonaya kooxda ama ururka nabadda Qaza. Dowladaha loogu yeeray dowlado waaweyn oo Latin America, European ayaa ka mid a, laakiin dowlado waaweyn ayaa iyana dhanka kala diiday inay qeyb ka noqdaan, oo ay ka mid tahay Spain, Ireland iyo kuwo kale, oo ku sheegay inaysan ahayn arrin dan waa dadka reer Falastiin, laakiin ay tahay mid loogu adeegaya danaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, kulankaas madaxda ka qayb gasha waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi bin Zayid oo la dhashay Maxamed bin Zayid, oo hadda wararka qaar ay leeyihin ninka stroke baa intuu ku dhacay uu kusoo booday buu dhintay. Qaar waxa ay leeyihiin coma ku jiraa, sidii walaalkii isaga ka horreeyey oo sanadyo badan coma ku jiray ka hor intaan geeridiisa la shaacinin. Laakiin ilaa iyo hadda intii xanuunkiisa bannaanka uu soo baxay oo dowladda Turkiga ay fashilisay, wax wara lagama hayo Maxamed bin Zayid. Walaalkiis muxuu ku hadlay marka? Shalay kulankiibuu ka hadlay. Waxa uu ku leeyahay Imaaraadka waxay ahayd madaxweyne Donald Trumpow, codka waan idiin daari doonaa, Trump buu toos ula hadlayaa, Trumpow, waxaad ahayd ninkii iskugu yeeray Abraham Accord in laga shaqeeyo xilli sanadeedkaagii hore. Waxaad Iskugu yeertay aniga, annaga iyo Israa'iil ayaa dhisnay, buu yidhi, Maraykan Abraham Accord. Annaga dhisitaankii intaan ku ekaanay oo keliya iskama dhaqaaqin, laakiin waxaan ka shaqaynay, buu yidhi, inay hirgasho oo lacag aada u badan ayaynu ku bixinay. Intuu dagaalka Qaza socdayna, 7-dii Oktoobar kadib, waxaan ku bixinay, buu yidhi, Qaza waan Israa'iil u marinay Falastiiniyiinta inay siiyaan. Israa'iila loo marinaa, ninkii ku dilayay ayaa wax la siinaya, markaasa waxaa leeyahay adigaa lagugu caawinaa. 3 bilyan oo lacaga ayaan ku bixinay, buu yidhi, Qaza annagoo Israa'iil u marinayno. Macnaha sidaan Israa'iil daacad ugu nahay, hadda waxaan diyaar u nahay inaan Board of Peace Qaza aan ku bixina, buu yidhi, kooxda Trump uu abaabule aan siino, annagoo Israa'iil iyo Trump u dhiibayno 1.2 bilyan. Waa lacag kaloo aada u badan. Macnaha Trump wuxuu lahaa hal hal bilyan hala dhiibo. Imaaraadka waxaa leedahay halkii bilyan annaga waa dhaafaynaa, 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo doolaraan bixinaynaa. Macnaha waaba dhaafayna annaga, macnaha raalli ahaanshaheena si adiga raalli ah u noqoto intaas in ka badan baan bixinaynaa. Wuxuu hadal kusoo gebagabeeyey UAE waxay daacad u tahay Israa'iil iyo Maraykan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Donald Trump waan kuu ducaynaynaa, buu dhahay, horumar ayaan kugu ducaynaynaa bisha Ramadaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ila dhegeys ninkan Muslimka sheeganaya wuxuu ku hadlay.
Mr. President, just over 5 years ago, you with your friend, my president, Sheikh Mohammed, and the Prime Minister of Israel launched the Abrahamic Accords. And since then, we've managed not only to work with you, with Israel, towards a better future for the region, but even when October 7th took place, the UAE managed to work with Israel in providing, since the war started, almost $3 billion of assistance to the Palestinian people in Gaza. Today, Mr. President, the UAE announces a further $1.2 billion for supporting Gaza through the Board of Peace. And Mr. President, if it wasn't for your support, I think this board would not have been gathered. We would not have had the meeting in New York to end this war when you gathered eight leaders of the region to end this war. So, Mr. President, during Ramadan, we pray for your success. Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Annahyaan, waa Maxamed bin Zayid walaalkiis. Macnaha Ramadaanka lagu jiro waa ku ducaynaynaa buu ku leeyahay. Waa cajiib, adduunya waxaan maraynaa sidaas laysu qanacsanayo. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga Israa'iil ayaa ka muujisay walwal iyo inay quus ka taagan tahay in Maxamed bin Salmaan laga dhaadhiciyo inuu qeyb ka noqdo Abraham Accord. Waxay wararku sheegayaan ka hor 7-dii Oktoobar in dowladda Sacuudiga ay kharka u saarnayd inay ku biirto Abraham Accord, laakiin dhibaatadii iyo xasuuqii Israa'iil ee Qaza ka geysta kadib, falcelintii ay ka falcelisay 7-dii Oktoobar ayaa dhalisay, ayaa laleeyahay, Maxamed bin Salmaan in Israa'iil ay ka qoosato iyo Maraykanba in lagu qanciyo inuu kusoo biro Abraham Accord. Maxamed bin Salmaan ayaa dhinaca kale hadda waxa wadaa ololo isku keenaya dowladaha Muslimiinta, dowladaha waaweyn isfaham uu ka dhex dhalinaya, iyadoo sidoo kale meesha uu ka saarayo awoodda Imaaraadka ee dunida Islaamka. Tani waa howl kale iyo musiibo kale oo Imaaraadka haysata, waana fursad kale oo ay helayaan dowladaha Muslimiinta iyo dunida Islaamka. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaan warbixin idinkaga diyaariyey sida looga oogay salaada Jimcaha maanta ama looga dukaday iyo taraawiixda loogu dukaday Masjid Al Aqsa. Masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Muslimiinta ayaa hareerihiisa, gaar ahaan Daanta Galbeed, waxaa degan dad ka badan 3 milyan, waxaana qiyaas ahaan la sheegaa inay gaarayaan 3,300,000 oo qof oo Falastiiniyiina, iyadoo dhulkaasi Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah xoog ay ku qabsatay ama ay ku haysato. Masjid Al Aqsa Israa'iil waxa ay sheegtay inay xadidayso dadka ku dukanaya taraawiixdaas Ramadaankan. Sidoo kale waxa ay gebi ahaanba yaraysay tirada dadkaas, tirada masaajidkaasi barakaysan kusoo dukanaysa Jimcahan. Jimcahan oo ahayd jimcihii ugu horeysay bisha Ramadaan 2 sano oo Israa'iil duqeyn ka waday Qaza kadib, waxaa loogu yeeray heshiiskii aan hirgelin ee Sharmasheekh oo qaybo badan Israa'iil ay burisay. Waxaa loo ogolaaday masaajidka inay kusoo dukadaan Dad gaaraya 10,000 oo keliya. 10-kii kun baa weliba lasii xadiday. Bal la soco, meel ay degan yihiin 3 milyan oo qof ka badan ayaa 10,000. Aljaziira waxay leedahay waxay u dhigantaa dhibic ama cirbad badda lagu tuuray. Macnaha cirbad haddii badda lagu tuuro waxba macno kama samaynayso. 10,000 waxba macno ma lahan marka loo eego dadka hareeraha masaajid degan, 3,300,000. Masaajidkaas 300, 400,000 oo kusoo dukan jirtay, haddana waxaa lahay 10,000 oo kusoo dukadaan. 10-kii kun baa la ragga 55 wax ka yar ma kusoo dukan karaan, dumarkana 50 sano dumarkeena kuma soo dukan karaan. Dhinaca kale, caruurta 12 wax ka yar unbaa loo ogolyahay. 12 ilaa iyo 50 sano ama 55 sano inta udhaxayso ayaa la leeyahay loo ogolyahay inay ku dukadaan. Looma ogolaan ka wada 12 ilaa iyo 50, macnaha 40 sano, 30 sano qofka looma ogolo. Masaajidka maanta waxaa laga dareemayey in uu firaaqo ahaa, dadka ay aada u yaraayeen. Falastiiniyiintu waxay maanta toos u dareemeen Daanta Galbeed iyo guud ahaan Falastiiniyiintu u dhow Masjid Al Aqsa in gumaysigu xadkiisa uu soo dhaafay oo xuduuddii gumaystaha uu gaaray heerkii ugu dambeeyey ee aadana la gumaysto, in loo diiday cibaadaadkoodii, in loo diiday in salaadii Jimcaha iyadoo bil Ramadaan ay tahay inay Ilaahay u dukadaan oo Rabbigood ay caabudaan la xadido. Waxay Israa'iil keentay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay sheegayso, ciidankii ugu badnaa ee masaajidka lagu hareereeyo. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil qaar ka mida waxa ay sheegayaan in boqol iyo dhowr milyan oo dollar Israa'iil ay ku bixinayso hareeraha masaajidka sidii looga dhisi lahaa goobo dalxiis, lacag xoog lena looga samayn lahaa, xilli Falastiiniyiinta loo diidayo in masaajidkaasi ay Ilaahay ku oogaan. Dhinaca kale, xilliga taraawiixda ayaa masaajidka waxa uu gelayaa marxalad adag, iyadoo dadka imanayana aada loo xadiday oo aan loo ogolayn in masaajidka gudihiisa ay ku cibaadaystaan. Tani waxa ay muujinaysaa xaaladda adag oo ay wajahayaan dadka reer Falastiin, guud ahaan Qaza iyo hareeraheeda. Dhinaca kale, dadka reer Qaza ayaa iyagana 2 sano kadib waxa ay warbixin ka sameeyeen warbaahinta caalamka sida ay u afureen. Muuqaalo cajiiba ka imanayo Qaza oo burbursan ayay dadka bannaanka guryahoodii hortiisa oo burburay, barxadihii wadooyinka oo burburay ayay koox koox ugu afurayaan. Haddii aad haysato marka caafimaad, amni aad ku afurayso, nasiib baad leedahoo u ducay dadka reer Qaza oo marxalad adag ku jiro. Waxa ay ku afurayaan 2 sano guryihii laga burburiyey iyo amni darro weli dul taallo, duqaynta Israa'iil oo weli ku socoto qaybo ka mida gudaha Qaza. Qaybaha markaynu uga gudubna barnaamijkeena maanta oo Jimcaha, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh: dowladda Turkiga oo sheegtay inay ciidamo u dirayso gudaha Qaza, DP World, hay-adda Imaaraadka logistikada u qaabilsanayd, oo burbur afka u saaran ama qarka u saaran. Marka horese aynu ku yaraa hakano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda Turkiga, wasiirkeeda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu u diro Qaza ciidan iyo sidoo kale booliis tababar siiya booliiska reer Qaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Laakiin Turkiga waxa uu sheegay in Turkiga uusan qayb ka noqon doonin ciidan la meerinayo oo la yeerinayo meesha ay ka imaanayaan, shaqada ay qabanayaan, siday u shaqaynayaan. Laakiin Turkiga waxa uu yidhi haddii la rabo Amniga Gaza iyo dadka reer Falastiin in laga shaqeeyo waa in ay noqotaa mid Turkiga ka timid, qaybna uu ka yahay, taladan uu wax ku leeyahay. Haddii xitaa Turkiga uusan ka imaanin, waa in talada uu qayb ka yahay. Sidoo kale Turkiga waxa uu sheegay lacagta la bixinayo, hantida lagu bixinayo, waa inay noqotaa mid la gelinayo dadka reer Gaza, 2 sano kadib laga shaqaynaya amnigooda iyo xasiloonideeda. Laakiin marka la eego qaabka ay u shaqaynayaan boardka loogu yeeray Board of Peace, boardka nabadda, waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil ay qayb ka tahay hogaanka. Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykan baa wato. Dhinaca kale Netanyahu ayaaba qayb ka ahba boardkan, isaga ayaaba wax ka dhisayba, xubin ayuuna ka yahay. Marka kooxaha iska cabinta Gaza arrintaasi ma aqbalayaan, ma aqbalayaan. Mar kale Bariga Dhexe ayaa maraya xaalad cabsi badan. Shalay dhinaca kale waxaa bandhig mar kale sameeyey oo wado dhoolatus wada jir ah Iiraan iyo Rushia, taas oo mar kale Israa'iil xaaladda alertigeeda iyo foojignaanteeda kor u qaaday. Macnaha foojignaantii markii hore aad bay usii badisay, maadaama Iiraan hadda ay heshay garab oo Ruushkana uu keenay waxaa loogu yeeray maraakiibtiisa dagaal ee diyaaradaha dagaalka qaado. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimigalow, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ku sugan jawi aan qiimeynteeda rasmiga la heli karaynin. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena maantay oo Jimca. DP World, hay'adda u qaabilsan ama shirkadda u qaabilsan Imaaraadka arrimaha dekadaha iyo logistikada iyo waxa ay hadda wajahaysaa burbur aada u culus kadib markii xilka laga qaaday Sulayim oo ahaa madaxii DP World, madaxweynihii DP World, laguna wareejiyey Isa. Hadda waxaa soo baxay maanta war sheegaya in DP World ay iska iibinaysa qaar badan oo ka mida sheerarkeedii, maalgelinteedii ayay bixinaysaa. DP World meelaha ay ka shaqeysa waxaa ka mid ah dekada Berbera, waxaa ka mid ah dekada Jadda, Jadda Islamic Port dekada loo yaqaano, oo hadda ay ka iibinayso shirkad ay leedahay Denmark oo loo yaqaano Moller Maersk. Shirkadaas ayay ka iibinaysaa. Sababta ayaa lagu sheegay tan inay ku khasabtay cadaadiska dhaqaale ee shirkadu ay wajihi karayso iyo mustaqbal xumada hadda ka muuqata kadib fadeexadii Jeffrey Epstein markii uu soo faragalay ama lugta la soo galay shirkadaasi. Niyadjabkii shirkadda ku dhacay ayaa guud ahaan saameeyey ayaa le maamulkeeda. Dhinaca kale xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudigana saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Taas ayaa ku qasbayso in Imaaraadka ay dib u qiimeyn ku samayso sii waditaanka shirkadaasi. Haddii shirkadda DP World ay burburto, oo hadda burbur weyn uu wajahayo, waxay saameyn ku yeelan doontaa dalal badan oo ay horay qas iyo dhibaato ugu hayso, oo ay ka mid ahay Jabuuti, Soomaaliya, sidoo kale Libiya iyo Suudaan intaba. Shirkadda DP World ayay dalal badan oo muslimiina aaminsan yihiin inaysan ahayn shirkad si madax bannaan ama qaab ganacsi u shaqayso, laakiin waxay ahayd shirkad siyaasad ay ku lug leedahay. Waxaana sidoo kale shirkadani DP World lagu eedeeyey inay xiriir la lahayd shirkadaha ganacsiga dekadaha Israa'iil, taas oo keenaysay in dalal badan oo muslimiin ahi ay cabsi badan ka qabaan. Hadda Sacuudiga waxa ay gebi ahaanba xiraysaa wax walba oo cilaaqa ganacsi, gaar ahaan dhanka dekadaha Imaaraadka ay wada lahaayeen. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa lagu waramayaa xiriirkooda ganacsi inuu aada iskugu dadbanaa ama iskugu sudkanaa oo iskugu xirxirnaa. Labada dal khilaafkoodii waxa uu noqonayaa mid meelo badan saameeyo haddii aanan wakhtiga dhow xal loo helin. Dowladda Maraykanka ayay warar hoose sheegayaan inay isku dayday inay xaliso khilaafka saaxiibada ay lahayd ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, laakiin Sacuudiga oo niyajab weyn ka qaaday habdhaqanka wiilasha reer Sayid, reer Al Sayid bin Nahyaan, ayaa waxa uu muuqdaa inuu ka furtay dhammaan nuuc walba oo xiriir ah iyo kalsooni walba uu ku qabay dalka Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa hadda u jeestay dhanka Bakistan, Turkiga iyo Masaarida. Dhinaca kale dowladda Sacuudiga ayaa awoodeeda military waxa ay ka dhisaysaa dhinaca Jinaha iyo Ruushka iyo Turkiga, iyadoo ka iibsanaysa diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inuu la galay dowladda dalka Turkiga heshiis military oo gaaraya Dhowr bilyan oo dollar, taas oo macnaheedu ay tahay in Sacuudiga uu diyaarinaya awood military oo ka madax bannaan midda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana waxay xoogga saaraysaa inay ilaaliso xasiloonida iyo awoodda saaxiibka ay ku leedahay Bariga Dhexe, kan ugu muhiimsanaya Imaaraadka. Barnaamijkeenii maanta oo Jimcaha aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybta waa inaga intaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.